Bilaa tallaahi, Abtigii Cabdullaahi xilli dambe leydo wixii kasta ogaada waa xilli leyd ah.
Naag ma jeerteen oo Cali Jibraa'iila ahay. Saacaan laga bilaabo, saacaan laga bilaabo tana ahaniyo ani abgaal mihi. Ani saacaan laga bilaabo waaba ta baxaba qabiilkaas oo dameeraha oo suufiga oo dabaaldabaalka ah oo xun oo sida xunta ee gunnimada ila dhaqmay. Waa ta bax, tan baa ahay saacaan laga bilaabo. Ani saacaan laga bilaabo ma jeerteen uu isoo dhaweeyay gabadhiinii ahay. Weliba Cali Jibraa'iil baa ahay. Ninkaygaa ku cid ah, ninkayga wuxuu yahaa ahay reer Boosaasood baa ahay. Maasha Allah, bibi Boosaaso soo maaha meeshaad degan tahay? Ani Boosaasaada ahay saacaddaa laga bilaabo. Maasha Allah, wallaahi bilaahi. Duntaan wehelmoodaye, tubtaan hadda raacaya. Heesta maxaad bibi?
Ku celi, ku celi.
Duntaan wehelmoodaye, tubtaan hadda raacaya. Tubtaan raacaya hadda. Dunta ayaan wehelmoodaye, laakiin tubtaan hadda raacaya. Dad nasabaan hadda raacaya. Awaltii horena dad oo duna ayaan wehel iyo walaal haystay iyo dhiig, laakiin ma ahan, ma ahan.
Waxaan waa laga soo shaqeeyey, dadaa ka soo shaqeeyey, ninkaa ka soo shaqeeyey, weliba majority loo soo dhex maray. Ani horta dabeecadan lee idin sheegaya, weligeena aanan samayn, haddana mataqaana aanan samaynayn. Ani nolosheeda daasaan jiraa, weligaa coro dumar ma faafin, weligaa coro inta qof iisoo dira qof uma dir nolosheydu. Haddana dadka waxaan leeyahay, ani coro ima soo diri kartaan. Meesha xataa wax la weligay nolosheeda, wallaahi nafta Allah ku fogaa, haddii qof uu ii soo diro, walaalkay ama saaxiibkay ama ehel ama qof kale oo yaqaano taageeri ah, haddaa cawro qof ii soo dirto, Ilaahay naarta kuu fogeyo. Ana cawro ma baahni, no, iska dhaaf inaan faafiyo xitaa. Ani ma rabo in laysoo diro cawro. Meesha dad u qabtay inay ku dhaceen hoobiyaha lagu garaacay madaafiicda goobta, ma aniga cadaabi u geynaysiin? Iskaba dhaaf, hal ha ku riyoonina inaan aniga qof wax u diro cawro, haba ku riyoonina in la ii soo dirin, inaan aniga u diro. No, ma raba. Xay aniga qof yaroo naagtan dadaa soo sid abgareeyey. Wixii qabiil qabiilka weeye. Waxaa loogu talagalay Hawiyaha in lagu ceebeeyo naagahooda, in lagu bahdilo Hawiyaha xumaan waxba garan. Ma taqaannaa, waxa weeye waxaa laga soo shaqeeyey qurun. Ninkaana wuxuu dhahayaa cay Cabdullaahi Yare, wuxuu dhahayaa cay Abgaalka, wuxuu dhahayaa hebel cay, wuxuu ku cay lahayd iyo wuxuu sheegi lahayd loo soo diyaarinayaa. Marka horena waa la soo diyaariyey Hawiyihii. Nin baa isoo wacay, nin baa isoo wacay. Wuxuu taqaanaa nin waxaan rabaa inaan soo ammaano, Istaahil soo ammaano, saan fiyus u helo. Dadku waa handikaabiye, dadku maba ahaba Soomaalida nala joogto, maba ahaba qof oo qadiid la ama sharaf ka shaqayna, ama qof kasta wuxuu raadinayaa sidii 500 oo qof u daawan lahayd. Wuxuu ku leeyahay qofkaa ku soo wacaya xalay 1000 qolkayga maaragta, haa, 1000 qofuu gaaray. Haye, 1000 qofaa i daawanaysa. Dad baa ii imaan, waxaa leeyahay xal 2000aa ku daawanaysay, 3000aa gaarta xalaye. Dadkii marka ka jirto Ilaahay ka cabsi ma jiro, waxba ma jiro. Dadkan anaa hadda fahmay, waxaan waa libaax raadis iyo fuyus raadis waa dadka Soomaalida. Dadku labadaas unbay hadda u jooga TikTok. Waa maya, mid kalaa jirta, xan raadis. Dadku dad waxaa jira xan raadis ah. Fiiri, sheekaan idin hayaa. Xala ma aragteen gabadha Istaahil inay aqoon weysay cidda soo qarxisay oo waxaanu fiideo ka keentay? Dadka oo maarkin oo xanta badan maaragta oo warka sheeg sheega maaragta, way wareeraan mararka qaar. Haddii ay war ay sheegeen oo ku soo laabto oo iyagoo waxaas ka hadlaayo codkooda la keeno, waxay ku wareeraan qofka dub. Sababta waxaa loo shid 12kaas xan bay wadaan, moogta qofka cod duub baq baq baq, qofka wax u sheeg, moogtahay. Marka codkoodii baa la keenaa, moogtahay, ama wixii la keenaa warkoodii. Waxay ku wareerayaan yaa xog, yaa waxaan xogtan yaa bixiyey. Micnaha mee qofa u sheegta soo tiri, hebelna u sheegtay, heblaa u sheegtay, heblaa u sheegtay, heblaa u sheegtay, sirtiyaa u sheegatay, hebelna u sheegatay, hebelna u sheegatay. Wixiyaa tirada ka baatay, warka ma celin kara, moogta. Istaahil hadda kan ballaq u sii, kan bac u sii, kan kale bac u sii, kan wixii ahay ciidanka meel laga jirayna, meel laga jiro ayaa qolaada way wareertay, dhinac laga jiro. Wixii hadda wax cusub hadda oo telefoonada smartphone-ka cusub inay yihiin, hadalkeedu wixii waa la arkaa, jirkeedu waa clean, wax walba way aragtaa, ma fahamta?
Xitaa wixii baad sheegaysa inay rakibato, wixii waa la arkaa, dhegis waa samaystay, way aqoon la'da. Laakiin waxyaabaha ay samaynaysa waxaa waaye xariifad waay. Horta kiiska dhan saddex nin Abgaal hadda kor qabi jirtay ka saartay, dab Abgaali ku rakibta. Horta waxaa lagu yiri qofaa la talisay, qof ma aqaan xooga smartaa la talisay. Waxaa lagu yiri waxaa dhahdaa lagu yiri nimanka isoo qabi jira waay. Waxaa dhahaa la yiri micnaha niman xalaalo isoo qabi jiray waayo ku adkayso. Marka hore way balaqayna waxay mugta sheegeen hebelna waa u sameeyey, dad badan bay lugta gillan, hebelna waa u sameeyey. Waxay is aruuri, waxaa dhahdaa nin isoo qabi jira waxaasaa lagu yiri dheh. Wixii bay dhahday, inkastoo xalay intuu ka naxdinta ka baatay ay qalqashay mar tiri bahalkayga maaha kaas waay tadaa maaha kaas ay xalay xoogaa isku dhex yaacday. Mar dambe oo la yiri naa dheh iska inkir, naa iska inkir, waxaan iska inkir, iska inkir. Calaa xaal waxaan idin sheegaa, meeshaan waa la yaqaanaa, meesha aan ka wada nimid waay, meeshaan u wada soconno waay, nin kasta meesha u libisan yahay wey. Meeshaan baas la wareegaysiin meel hadda nagu cusub maaha. Gabdha wixiina isku duuda Farxi Kobayara ilatas waxay tiraahda Farxi Kobayare mada wejiga iyo kala reeba, hala kala reeba ay tiri. Taladeeda qaata ama iska daaya. Aniga waxaan codsanayaa saaxiibaday kulli, waxaan ka codsanayaa cawro ha ii keenina, iga dhaafa cawro, waxyaabo kale ka sheekaysan, cawrada iga daaya. Hadalka intaa uga baxay. Abgaalna waxaa leeyahay naagtaas Majeerteen bay idinka noqotee. Waxa idin caayaya naagta maaha, wa tan waxa maskax waxaa toos ka baraqbaraqleed iska dhaaftan, waxa maaha. Waxa idin caayaya marka horena dadaa idin soo diyaariyey oo Daarooda idin soo diyaariyey, haddana idinkaa falanqaysaan oo u camirtaan, sababtoo ah idinku waxaad tihiin xanraadis, fiis raadis, libaax raadis. Anna waa idin fahmay. Keenay asaa keenay inuu ninka la xiriiraaba qaladaba oo ninka waco. Ninka ma waxaan wacaa nin gabadh iga qabo, ma dhaha gabadhiyaa la soo qarxiyay, maaragta ma dhaha xogaa fudeed waa taas. Awiyow, horta wixii Abgaal lagu caayo, wixii cay Abgaal ah waa cay Hiraab, wixii cay Hiraab ahna waa cay Hawiye wey. Horta intaas ogaada. Waxa weeye waxaad ogtihiin inaad qaarkiin doqonnimo u malaysiin ceebta iyo dhiiqada gabadhan ay ku dhex jirto inay Abgaal ku kooban tahay, in qaarkiin aad ku raaxaysanaysaan. Waxaan arkay markay Abgaal caayayso aa wada sheergaraynaysaan, laakiin waxaa idiin sheegaa naagtan Hawiye in lagu ceebeeyo oo lagu sumcad xumeeyo yaa loo hayaa ee dalliga leeyahay iyo nin raba iyo nin qaba midna ma jiro. In Hawiye ay cayso oo Hawiye ay Abgaal cayso oo lagu bahdilo Abgaal, waxaasaa mataqaa loogu talagalay. Sheegis ma rabaa ani waxaan in sheegaa kaliya Hawiye adduunka taariikhda ma dhicin nin qabiil gabadhoodii oo in la bahdilayo lagu bahdilayo arkaayo hoos fadhiya oo waxay sheegta dhahay bumbunaha. Adduunka Hawiye ka hor lama arag. Qabiilada dhan dhiiqay leeyihiin, dhiiqadooda waa iska aasaan, shib bay ka yidhaahdaan, muraaya ka dallacdaan. Laakiin idinka maxaa idinku dhacay? Waxaa idinku dhacay fiis raadis, libaax raadis, xan raadis, doqonnimo raadis, bahdil raadis. Waxaasoo dhan Cabdullaahi yaraa ugu dambeeyey waxay ku dhigto waa aragtay wax daba socda soo maaha. Haadhaha idinkaa laydinku bahdila, ama rumaysta ama ha rumaysanina. Wallaahi oo bilaahi oo talaa maalinaan maanta ahayn horena waa kuu sheegay, haddana waa arkaysiin. Waxaa weeye naag Daarooda hadday ahaan lahayd naagtaas ilaa heerkaas saas Daarood umay aqbaleen ee naagtaas albaabadaa laga xiran lahay. Naag baana soo martay, fiiri qabiiladu inay kala caqli badan yihiin. Naag caag wadataana soo martay laa Kuwiin Qaawan mana bumbuniye oo ka sheekaysta wax kasta, mana bumbuniye, mana bumbuniye. Isaga Kuwiin Qaawan qof bumbunaa maaragteen? Naaga gaalo qabaana soo maray oo bayshaqabyo qaba, wax bumbuniha maaragteen oo ka sheekaynaya? Okay, iyo Mursada waxay aaminsan yihiin in naagtan ay Abgaal ceeb ku tahay, saasay usii bumbunihayaan, Abgaal ku xumeeya isleeyihin. Laakiin Abgaal ceebta soo gaarta oo social media ku soo gaarto, wallaahi oo billahi qof kastoo Hawiyaha soo gaarta, qof kastoo Hawiye ah Yay saamaynaysaa waxa ay naagtaad samaynayso. Awradeed aa faafinaysiin, qof kasta oo Hawiyahay saamaysa. Ogaada haddaba, ogaada, anigu jameeca iska wataa, halkaasaa iska fadhiyaa, waayahan weliba qur-aanka iska akhristaa, masaajidka iska aadaa, ganacsigayaan wataa, problem kuma jiro, buuq kuma jiro. Laakiin Hawiye doqomow, ogaada, wixii Abgaal gaara inay Hawiye soo wada gaartay. Wixii kaftan waa kaftan oo ah inaan Abgaal buuqbuuq isaga furno, ku qaqaylinno, u tubaraacraacno, waxaas waa iska caadi. Laakiin waxa ku saabsan ilaa heerka in gabar idinka qabiilkiinu ay ta meel fadhiisan tiraa ninkaanaan waxaan la samayha oo ay dadka hortiisa ku dhuuqdo ood idinkana wada hoos fadhidaan, waxaad tihiin kuwa Soomaali ugu liitaa tihiin. Kuwa Soomaali ugu liitaa tihiin. Nin naag gabarta walaashiisa ama wax u yahay ama ku abtaysata lagu hor dhuuqaaya ee fiirsanaysa ee dhahaysa xalama lagula sameeye, wax weydiinayso, qabiil noocaas.